Aynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Qodobada aan idin hayo oo warkeena aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha waddankaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo hadallo qaraar u soo jeediyey ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo xukuumaddiisa midigta fog, islamarkaana ka hadlay heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin oo Yuhuudda ay si joogta ah haatan ugu xadgudbayaan. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan gumaystaha Israa'iil oo maanta duqeymo iyo weeraro culus ka geystay caasimadda Gaza, magaalada Khan Yunis, iyo sidoo kale caasimadda Rafax ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin, halkaasi oo burbur xoog leh haatan laga soo tabinayo. Iyo waxaad maqli doontaan nin Israa'iili ah oo ka mid ah Israa'iiliinta takhasuska leh, islamarkaana sameeyo hubka noocyadiisa kala duwan, oo kanaalka 24aad ee gumaystaha Israa'iil maanta markaasi laga xaqiijiyey in xabsiga loo taxaabay kadib markii uu ku hanjabay in uu beegsan doono islamarkaana uu dili doono ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeena aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa madaxweynaha waddankaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku eedeeyey gumaystaha Israa'iil in ay si joogta ah ugu xadgudbayaan heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin, mar weliba oo sidaasi ay sameeyaanna in ay soo jeedinayaan hadallo maalayacni ah oo ay ku xalaalaysanayaan dhiigga dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta ah ee ku nool marinka Gaza ee Falastiin. Erdogan oo maanta ka hadlayay munaasabad lagu qabtay caasimadda Istanbul ee dalkaasi Turkiga ayaa sheegay in inkastoo Yuhuudda ay daandaansi wadaan, in haddana Xamaas ay markaasi xushmeynayaan islamarkaana ay tixgelinayaan heshiiska xabajoojinta ee markaasi la gaaray. Waxaana uu sidoo kale markaasi sheegay in gumaystaha Yuhuudda ha yeeshee ay si joogta ah ugu xadgudbayaan heshiiskan xabajoojinta ee Gaza, weeraro culusna ay ka geysanayaan qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin. Erdogan ayaa dhanka kale wacad ku maray in ciidamada dowladda Turkiya ay qasab tahay inay gudaha u galaan marinka Gaza ee Falastiin, taageerana ay la garab istaagaan shacabka Falastiiniyiinta ah, iyo in xukuumadda Ankara ay haatan ka shaqaynaysay sidii gargaar bini'aadanimo oo deg deg ah loo gaarsiin lahaa shacabka Falastiiniyiinta ah ee ku nool marinka Gaza ee Falastiin. Hadalka Erdogan ayaa kusoo aaday xilli diyaaradaha dagaalka ee gumaystaha Israa'iil ay maanta duqaymo iyo weeraro culus ay ka geysteen koonfurta caasimadda Gaza ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Gumaystaha Israa'iil ayaa sidoo kale gantaalada artilleriga iyo madaafiicda kuwooda ugu culus waxa ay ku garaaceen qaybo badan oo ka mid ah caasimadaha marinka Gaza ee Falastiin. Waxaa sidoo kale duqaymo iyo weeraro culus laga soo tabiyey caasimadaha Khan Yunis iyo sidoo kale ee Rafax ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin, xilli Yuhuudda sidoo kale duqaymo culus ay ka geysteen magaalada Jabaaliya Albaled ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, nin lagu magacaabo Moshe Duvdevani oo isagu markaasi ah programmer kuna takhasusay soo saarista hubka noocyadiisa kala duwan iyo teknolojiyadda ee casriga ah ayaa maanta xabsiga loo taxaabay kadib markii uu eedeyn usoo kadib markii uu ku hanjabay in uu beegsan doono islamarkaana uu ka takhalusi doono oo uu dili doono ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Moshe ayaa wararka haatan aynu helayno waxay tibaaxayaan in uu wacad ku maray in Netanyahu uusan ka badbaadi doonin oo uu beegsan doono, inkastoo ilaa ay xilligan kanaalka 24aad ee gumaystaha Israa'iil oo warkaasi shaaciyey aysan si rasmi ah usoo bandhigin waxyaabaha ku kallifay Israa'iiligan in hadalkaasi uu soo jeediyo. Dhanka kale, kanaalka 13aad ee gumaystaha Israa'iil ayaa goor sii horeysay laga tabiyey in Xisbullah amarkii deg deg ahaa ee markaasi la siiyey ee ah in hubka ay haystaan ay markaasi soo wareejiyaan in uu ku eg yahay dhammaadka bisha dambe ee December ee sanadkan 2025-ka. Yuhuudda ayaa haatan ku hanjabayaa in haddii Xisbullah ay ku guuldaraystaan in hubkan ay soo wareejiyaan meesha lagu gaaro 31-da bisha 12aad ee December ee sanadkan aynu ku guda jirno, in Israa'il iyo Maraykanka duqaymo aad u culus ay ka bilaabi doonaan qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Lubnaan. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli kulan ay yeesheen ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiiradiisa xagjirka ah iyo madaxda ugu sarreysa ee laamaha ammaanka ee gumaystaha gardarrada badan ee Israa'iil laga soo saaray qodobo xasaasi ah oo ay ka mid yihiin gaar ahaan in duqaymo iyo weeraro culus laga bilaabo qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Lubnaan haddii Xisbullah aysan hubka soo wareejin. Waxaa sidoo kale tani ay kusoo aadaysaa xilli Israa'iil iyo Lubnaan ay sugayaan.
Booqashada Pope Leo uu markaasi maanta ku yimid waddankaasi Lubnaan, kaasi oo kasoo degay maanta garoonka diyaaradaha ee caalamiga ah ee Rafiiq Xariiri ee caasimadda Bayruut. Waxaana wararka aynu helayno ay markaasi tibaaxayaan in ergeyga gaarka ah ee Trump u qaabilsan arrimaha Lubnaan iyo Suuriya, waa Tom Barrack, in isagana booqasho ay uga bilaabatay halkaasi. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysa xilli Israa'il ay weli ku adkeysanaysa in Xisbullah hub badan ay markaasi ka keenayaan waddankaasi Suuriya, islamarkaana ay u diyaar garoobayaan dagaal aad u culus oo mar kale markaasi dhex mari doono. Waxaa sidoo kale tani ay kusoo aaday xilli Xisbullah ay haatan u diyaar garoobayaan sidii jawaab culus oo xanuun badan ay uga bixin lahaayeen, islamarkaana ay uga argudi lahaayeen taliyahoodii la dilay ee Haytham Cali al Dabdabai. Dhanka kale, warbaahinta Haaretz ee Israel ayaa goor sii horeysay markaasi tabisay in wasiirka xagjirka ah ee gumaystaha Israel ee Itamar Ben Gvir in uu ku wargeliyey taliyaha ciidamada sida khaas ku tababaran ee gumaystaha Israel ee ilaalada xuduudaha ama waxa loo yaqaana border guardka ee dhulka la haysta ee Daanta Galbeed in la dalacsiin doono hal maalin un kadib hal maalmo un kadib markii ciidamada uu hogaaminaya taliyahaasi ay toogasho ku dileen laba wiil oo Falastiiniyiin ah oo aanan markaasi hubaysnayn, kuwaasi oo isa soo dhiibay, gacmahana kor u taagay. Ben Gvir ayaa markaasi la sheegay in saldhigga ciidamadan uu shalayto markaasi tegey, islamarkaana si toos ah uu ugu wargeliyey taliyahan in la dalacsiin doono, islamarkaana la siin doono jago sare. Taliyaha ciidamada booliska ee gumaystaha Israa'iil ayaa sidoo kale dalacsiintaasi qalinka ku duugay. Ninkan ayaana sababta haatan loo dalacsiinayay la sheegay inay tahay in uu markaasi dilay laba wiil oo Falastiiniyiin ah oo aanan hubaysnayn oo ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay ku dileen maalmo ka hor dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Dhanka kale, raadiyaha ciidamada gumaystaha Israa'iil ayaa goor sii horreysay markaasi laga tabiyey warar ee ka dhan ah ciidamada howlgalka nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobay ee UNIFIL ee ku sugan koonfurta waddankaasi Lubnaan. Gumaystaha Yuhuudda ayaa haatan sheegaya in walaac xoog leh ay markaasi ka qabaan in ciidamadan xogaha muhimka ah ay markaasi u dusinayaan Xisbullah, iyo in ay suurtagal tahay in ciidamadan UNIFIL-ka ay si hoose markaasi oola shaqaynayaan dagaalamayaasha Xisbullah ee ku sugan xuduudda Lubnaan iyo dhulka waqooyi ee la haysta ee Falastiin. Saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil oo cabsi xoog leh haatan ka qaba weeraro culus oo ay soo qaadaan dagaalamayaasha Xisbullah iyo geesiyaasha hubeysan ee dalkaasi Lubnaan ayaa haatan waxay u muuqataa in ay soo jeedinayaan hadallo maalaayacni ah oo wax cadeymaha aysan u haynin, oo keliya ay ku muujinayaan argagaxooda iyo sida ay uga baqayaan weerarada culus ee kusoo fool leh oo Xisbullah dhankooda markaasi uga imaan doono. Dhanka kale, kanaalka 12aad ee gumaystaha Israa'iil ayaa si rasmi ah markaasi looga tabiyey in Iiraan haatan diyaargarow xoog leh ay markaasi wado, islamarkaana ciidamada militariga ee dowladda waddankaasi Iiraan ay u diyaargaroobayaan dagaal kale oo culus oo dhex mari doono iyaga iyo Israel iyo Maraykanka oo markaasi dhinaca ah. Iiraan ayay markaasi sheegeen in haatan hub aad u tiro badan in ay kasoo iibsanayaan wadamada kala duwan ee caalamka ee saaxiibka la ah Texraan, iyo weliba in Iiraan haatan ay bilowday in hubka kan ugu culus ay markaasi u qaybiyaan kooxaha hubeysan oo ay ku leeyihiin wadamada Yeman, Lubnaan iyo Suuriya. Waxaana tani ay sidoo kale markaasi kusoo aaday xilli haatan xiisad ay ka taagan tahay gobolka Bariga Dhexe, islamarkaana laga baqayo dagaal aad u qaraar oo ka dhici doona gobolka. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli Israel iyo Maraykankana ay u diyaar garoobayaan weeraro culus oo ay haatan doonayaan in ay ka bilaabaan waddankaasi Iiraan kadib dagaalkii 12-ka maalmood markaasi qaatay ee bishii lixaad ee Juun ee sanadkan aynu ku guda jirno Israel iyo Maraykanka markaasi lagu xanuujiyey. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeena. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Tan ismaqalkeen xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.